Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allah aleyh wasalam. 28-kii bishii 12aad 2019-kii waxaanu bilownay abaabulkii ugu horreeyey markuu madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray wareegtooyinkii uu ku magacaabay guddiwadii shaqaynayey gurmadka hawsha Gardafu. Waxaa la bilaabay in akawno la furo, akawnadaasoo isugu jiray akawnada bangiyada. Guddiga iyagii culimmada annaga waxaan akawno ka furnay afar bangi: Salaam Banki, Dahabshiil Banki, Amal Banki iyo Daryeel Banki. Waxaanu furnay akawno kuwa electroniga ah oo ah eDahab iyo Sahl. Lacagta ilaa iyo hadda akawnadayada ku dhacday 192,179,000.86 weeye. Lacagaha sidii bay akawnada ugu jiraan. Waxaa jira lacag 2,500 ah oo iyadana qola ku deeqday oo lagu shubayo haddeertaan, insha Allahu tacaala. Lacagta naga maqan hadda, Maraykanka lacag baan ka sugaynaa, Australia lacag baan ka sugaynaa, gudahana lacago badan ayaa weli naga dhiman. Waxaan isleenahay lacag adigu taqriiban boqol iyo xoogaa kun ah iyadana waa sugaynaa, insha Allahu tacaala. Lacagaha hadday noo soo wada xururaan, lacag 300,000 madaxa kala baxda ayay noqonaysaa lacagihii runtii lagu yaboohay. Marka insha Allahu tacala annaga dee waxaana magacaabay madaxweyne ku-xigeenka. Sidaydan waxaan ku shaqeynaa markaan hawl wadno, marka aanu abaabulka iyo ururinta dhammayno, waxaan kusoo celinaa dowladda oo iyadu markii horeba magacowday. Dabeetana sida wax loo qabanayo ayay sheegtaa, markaasaa sidaa loo qabtaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkii wax la baxayna Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka hagu deeqo, hagu daro. Qof walba wuxuu la baxay, dibad iyo gudaba. Dadka reer Gardafuuna waxaan u sheegaynaa waddadaas ama wadooyinkaas Gardafu runtii waxay u baahan yihin lacag fara badan, 300,000, 400,000 waxba kama qaban kardho. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay lacaguhuna ay soo bataan, insha Allahu tacala. Dowladdeenuna insha Allah waxbay inoo ku dari doontaa, iyadoo laga buuxsaday ayaa shaqadii insha Allahu tacala la qaban doonaa. Amarkana waxaan ka sugaynaa dowladda, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa cidda hawshan dee u taagan markaas oo guddiga magacowday.